Mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda gacanka Kuuriya, iyadoo xiisaddu ay ka sii darayso, islamarkaasna hawada ay isku marinayaan hanjabaado Kuuriyada Waqooyi oo dhinac ah, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo dhinaca kale ah, ayaa gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxay si adag u dhalishay dhoolatuska militari ee wadajirka ee maanta ay bilaabeen ciidamada Jabaan, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, iyadoo ku tilmaamtay tillaabo awood aan mas-uuliyad lahayn oo sababi kara cawaaqib khatara. Dhoolatuskan oo bilowday maanta ayaa socon doona ilaa iyo Jimcaha, waxaana uu ka dhici doonaa badda iyo cirka agagaarka jasiiradda Jeju ee Kuuriyada Koonfureed, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la xoojiyo diyaargarowga ka dhanka ah khatar kasta oo ka timaada Kuuriyada Waqooyi oo ku hubaysan nuclear. Bayaan ay baahisay wakaaladda wararka ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ee Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay in Kim Yong Jong ay tababaradani ku tilmaamtay fikrad khatar ah, iyadoo ka digtay in howlgallo ciidan oo dhab ah oo lagu sameeyo meel u dhow Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Dadka ee Kuuriya, oo ah Kuuriyada Waqooyi, ay lama huraan u noqon karto inay horseedo natiijooyin xun. Kuuriyada Waqooyi waxay dhowlatusyadan u aragtaa diyaargarow duulaan oo lagula soo degdegayo. Hadalka Kim Yong Jong ayaa yimid kadib markii walaalkeed, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, uu booqday saldhig military, halkaasi oo uu ka sheegay in dalkiisu uu wado xoojinta nuclearka. Tan iyo fashilkii shirkii Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ee 2019-kii, Kuuriyada Waqooyi waxay ku adkaysanaysaa inaysan ka tanaasuli doonin hubkeeda nuclearka. Dagaalka Ukraine ayaa sare u qaaday kalsoonida hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyadoo Ruushka uu siinayo taageero muhiim ah kadib markii Pyongyang kumanaan askari ay u dirtay Kuuriyada ay u dirtay dalkaasi Ukraine si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Ruushka. Moscow iyo Pyongyang ayaa sanadkii hore kala saxiixday heshiis difaac oo wadajir ah intii lagu jiray booqashadii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tegey magaalada Pyongyang. Waa tahay, markana xagga Afrika aynu eegno iyo dalka Suudaanta Koonfureed oo welwel weyn laga qabo in daadad ay ku dhuftaan mar kale. Haddaba hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa ka digtay in mawjad cusub oo daadad dhimasho sababi kara ay ku dhufan karaan gobollada Jonglei, Niilka Sare iyo Unity ee waqooyiga Suudaanta Koonfureed, taasi oo barakicisay in ka badan 100,000 oo qof toddobaadyadii lasoo dhaafay. UNHCR waxay ka walaacsan tahay in tirada dadka barakacay ay dhaafi karto 400,000 oo qof dhammaadka sanadka haddii roobab culus ay sii socdaan. Wakiilka UNHCR ee Suudaanta Koonfureed, Maria Helen Verne, ayaa sheegtay in la filayo in xaaladdu ay uga sii darto dadka bilaha Sebtembar iyo Oktoobar, waxaana ay ka digtay in daadadku ay go'doomin karaan bulshooyin dhan, islamarkaasna ay kordhin karaan gaajada, halisna ay gelin karaan in dadkaasi waxyeel ay soo gaarto, iyadoo ay sidoo kalena xoogaysan karaan rabshadaha ku salaysan jinsiga, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Suudaanta Koonfureed waxay sanado badani ku jirtay xaalado isbiirsaday oo bini'aadantinimo ah, kuwaasi oo ka dhashay dagaallo hubaysan, kaabayaasha oo liita iyo masiibooyin dabiici ah oo soo noqnoqda. Daadadkaasoo la laabta ayaa burburiyey guryo, iskuullo, xarumo caafimaad iyo dulbeereed, waxaana ay dileen xoolo, waxaana sidoo kale ay wasakheeyeen ilaha biyaha, taasi oo kordhisay halista cudurrada faafa. Waxa dhacaya ayaa lagu soo warramayaa sidoo kale in ay sababi karaan cudurka daacuunka, iyadoo kal horeba ilaa iyo 12 kiis oo cudurka daacuunka laga soo wariyey deegaano kala duwan oo ka mid ah waddankaasi, iyadoo ay saameeyeen dadka qaxootiga iyo kuwa barakacay. Sanadkan UNHCR waxay sheegtay inay bixisay kaalmo degdeg ah oo ay ku jirto lacag caddaan ah, hoy iyo agab gargaar si loo caawiyo ku dhowaad 150,000 oo qof oo ah dadka saamaynta ugu badan ay haleeshay.
iyadoo la kaashanaysa maamulka maxalliga iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda waxay heshay oo keliya saddex meelood oo meel lacagtii ay codsatay qiyaastii, taasi oo dhan 300 oo milyan. Si loo yareeyo saamayntan masiibada, hay-adda UNIPOS ayaa saxiixday heshiis gaaraya 9.9 milyan oo ay la gashay Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Suudaanta Koonfureed si loo fuliyo mashaariic lagu xoojinayo adkaysiga bulshada, gaar ahaan saamaynta daadadka, iyadoo la sheegaya in lacagaha loogu talagalay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, macluumaadyo la xiriira safarka Netanyahu ee waddankaasi Maraykanka uu ku tegayo, halkaasi oo kaga qaybgelayo shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ayaa la sheegaya caqabad inay soo food saarayso. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil isagana waxaa lagu soo warramaya in uu digniin siiyey Israa'iil kadib markii xalay kulan looga hadlayo dagaalka Gaza la yeeshay. Wararka Gaza aynu qooraansannahay, halkaasi oo Israa'iil weli ay kasii wado dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa. Tan iyo saaka waa berigii, duqeymaha Israa'iil ay wado ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen ilaa iyo 17 qof oo Falastiina. Dadkaasi badankooda amaba 16 ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay magaalada Gaza oo iminka ah yoolka dagaalka Israa'iil. Dhinaca kale, xalay golaha wasiirada Israa'iil, gaar ahaan kuwa maamulka dagaalka, ayaa kulan yeeshay. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay oo ka warbixiyey kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir oo u sheegay mas-uuliyiinta siyaasadda xalay in Xamaas aan looga guulaysan karin awood military iyo mid siyaasadeed, xitaa haddii la qabsado magaalada Gaza. Arrintani waxa ay timid kadib kulankaasi amniga oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana looga hadlay xaaladda dagaalka Gaza iyo arrimaha maxaabiista ka hor inta aan la bilaabin howlgalka dhulka ee ballaaran ee magaalada Gaza. Telefishinku waxa uu ka soo xigtay abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo sheegaya intii lagu guda jiray kulanka amniga inay ka go'an tahay yoolalka dagaalka, laakiin wuxuu tilmaamay in ciidanku uusan awoodin inuu baabi'iyo Xamaas xitaa haddii uu qabsado magaalada Gaza. Sidoo kale kanaalka ayaa sheegaya in qiyaasaha ciidanku ay muujinayaan in qabsashada magaalada ay qaadan doonto ku dhowaad 6 bilood, isla markaasna ay sii adkaan doonto xaaladda in gebi ahaanba halkaasi laga nadiifiyo iska caabinta. Waxaa arrintaasi lagu daray in Netanyahu uu ku adkaysanayo dagaalka in la sii wado, isla markaasna wuxuu sheegay in laga falcelin doono haddii ay dhacdo in maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza ay la kulmaan dil ay u geystaan dagaalyahanada iska caabinta. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada Israa'iil ay ballaarinayaan howlgalladooda magaalka Gaza, waxaana lagu soo warramayaa in ay fulinayaan amrada Netanyahu oo dadka ka barakicinaya xaafado badan oo ku yaala bartamaha Gaza. Waxaa wararku taasi ay ku darayaan in 8-dii bishii Agost aynu ka soo gudubnay Israa'iil ay ansixisay qorshaha soo jeedinta Netanyahu ee ah in si tartiib tartiiba loo qabsado Marinka Gaza, iyadoo laga bilaabayo magaalada Gaza. Rasmiyan howlgalka gaadiidka Gideon 2 waxa uu bilowday 3-dii bishan Sebtembar, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay wadaan duulaan culus, waxaana la sheegayaa in gudaha Israa'iil sidoo kale ay ka aloosan yihiin banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dagaalka. Waayo, haddaba dagaalkan saameynta uu ku yeeshay Netanyahu waxaa ka mid ah in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saartay in la soo qabto. Shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee toddobaadkan ka dhici doona magaalada New York ayuu doonaya inay ku qayb galo Netanyahu, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay meel uu mari kara ayaa yar. Haddaba waxaa laleeyahay diyaaradda qaadi doonta ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la dhimi doonaa dadkii caadiin raaci jiray marka uu safrayo. Sababtuna maxay tahay? Diyaaradda ayaa waxay mari doontaa, baa layidhi, masaafo aad u dheer oo ka duwan inta caadiga ah intii loo socon jiray Talaabiib iyo New York. 400 oo kilomitir ayaa hadda diyaaraddu waxay leeyahay safar dheeraad ay mari doontaa. Haddaba warbixintan waxaa wax ka qoray telefishinka kanaal 15 ee Israa'iil laga leeyahay. Telefishinku waxa uu sheegayaa in Netanyahu oo ay baadi goobayso maxkamadda ICC oo mari doono waddo dheer si uu u tago Maraykanka, sababa la xiriira cabsida ah in dalalka Yurub qaarkood ay ka mamnuucaan hawadooda inay isticmaasho diyaaradda, amaba xitaa in diyaaradda la soo dejiyo oo la qabto Netanyahu.
Telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegay in la qaaday tillaabooyin aan horay loo qaadin, oo ay ka mid tahay in wariyaasha qaarkood iyo dadka raaci lahaa ra'iisul wasaaraha laga reebayo. Dhinaca kale, kanaalka iNews 24 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu tilmaamay in diyaaradda Zion Wing dadka sababta loo dhimay ay tahay in laga yareeyo culayska. Bishii Abriil, Netanyahu waxa uu safray Maraykanka, laakiin waxaa qasab ku noqotay inuu qaato waddo dheer isagoo ka baxay magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary. Waxaana la sheegayaa in waddamada qaarkood ay u diideen in uu dul maro, laakiin Croatia, Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa lagu soo warramaya inay ogolaadeen. Netanyahu wuxuu ka cabsi qabay in Ireland, Iceland iyo Netherland ay suurtagal tahay in ay fuliyaan amarka soo qabashada ee maxkamadda dembiyada dagaalka. Hay-adda Amnesty International ayaa dhaleecaysay in Netanyahu uu maro wadamadaasi. Stephen Powen oo ah agaasimaha ururka ee Ireland ayaa waxa uu sheegay inay tahay naxdin in la arko hogaamiyaasha Yurub oo aan waxba ka qaban in la fuliyo xeerarka ay dejiyeen, isla markaasna qaarkood ay diideen in loo ogolaado Netanyahu in ay diyaaraddiisa dejiyaan ama ay xiraan. Waxaana la sheegayaa in arrimahani ay ku soo aadayaan iyadoo Netanyahu uu ka mid yahay mas-uuliyiin Israa'iiliina oo maxkamaddu ay baadigoobayso.